Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti habboon dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jir aan idinka soo gudbino Radio Hargeysa, waxaana ku wareysanaa dadka kala duwan ee sugaanta ku lug leh, sida hal abuurka, muusishanka, mumatelka, mulaxamka iyo heesaaga. Toddobaadkana waxaa barnaamijkeena ugu marti ah Axmed Cabdilaahi Axmed oo lagu naanayso Gufaaco. Axmed Gufaaco waa wiil dhalinyaro ah oo hal abuur ah, islamarkaana leh sugaan kala duwan oo isugu jirta badaha kala duwan ee suugaanta, sida gabayga iyo maansooyinka kala duwan, isaga oo isna hal abuuray dhanka heesaha intaba. Ugu horeyna waxaan Axmed weydiiyey bal haddaynu si kooban noogu guud maro taariikhda noloshiisa.
Buu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray, halkuu wax kusoo bartay, bal hadda si kooban inaad nooga warantaa muurtaa.
Adduunyada horta waxaa la yidhahdo filimka taariikhda dee waa wax muddo dheer nolol soo qaadatay oo in yaroo ilbiriqsiya haddana aad ku sheegi karto markaad tidhaahdo ka sheekee ama maskaxdu ay sawirato guud ahaanteed ilbiriqsi wax yar aan saacad ka badnayn ayaad ku xasuusanaysaa. Intaan ka xasuusto iminka waxaan ku dhashay anigu tuulo yaroo halkan Hargeysa kambalkeeda ahoo Hargeysa xaafad ka mid ah ahoo Xareed la yidhaahdo. Maxay ahayday, waxaan kusoo barbaaray Hargeysa, Xero Awr, Marcabaayaan deganaa, iminkana Biibsigaan deganahay, xaafadda Aisha Boorama. Maxay ahaydeen taariikhdu?
Ilaa waqtiyada ku dhalatay Xareed?
Waxaan ku dhashay 84-kii, ya sanadahaasaan ku dhashay. Magacaygii berigaasi lay bixiyey wuxuu ahaa Axmed Salaan. Ya oday iyo adeere iyo nin abwaanahoo isaguna iyo adeerahoo aabbahay ay habro ilmaabti yihiin, Cabdi Cali Weyd, Allah u naxariistee.
Allah naxariisto.
Nimankaasaa iyagoo saa reerka u yimid baan dhashay. Markaas idhaan kani waa Axmed Salaan, wuuna salaamayba. Ya dabadeetna taariikhdaasay ahayd 85-kii ilaa 84-kii adigu dhexdooda ayay ahayd. Wixii ka dambeeyey Hargeysaan kusoo barbaaray, Hargeysaan wax ku bartay. Dee ilaa alaana waanigan Hargeysa ka dhex shaqeynaya ee jooga, xirfado kala duwan oo fara badan.
Xirfadaha kala duwan ee nololeed maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah niyo farsamo yaqaan baan ahay, marka dhan engineer baan ka ahay.
Injineer qaybtee?
Dee waxaan home furnitureka, home decorationka.
Qurxinta guryaha.
Qurxinta guryaha, sariiraha, kabadhada, mararka qaar gypsumka iyo glazingka guryaha, daaqadaha aluminiumka, adigu farsamooyin fara badan
oo la xidhiidha guryaha iyo
la xidhiidho adigu xagga guryaha.
Iyo laalgelinta miya?
Iyo ilaa dabka, haa. Marka dee xirfadahana waan leeyahay, waxaase aad aan ugu badanahay taa furnitureka, sariiraha iyo kabadhadii waxaa sameyntooda.
Ma weli ma ku shaqeysaa marka?
In badan baan ku shaqeynay, in badan baan ku shaqeynay.
Waa hagaag. Axmed iyo sugaanta goorma aad isku aragtay?
Aniyo sugaanta ilaa yaraantaydii anigoo wada un baan isgaranayaa. Waxaa laygu yidhaahdaa anigu ma dee ma xasuusto, laakiinse waxay igu tidhaahdaa hooyo anigoo ku xambaarsan ayaabaa waxa aan idhi bay tidhi, waxaan qaaday qasiido. Markaasaan ilaahi yaa ilaahi yaa ilaahi, dabadeetna waxaad afka kaga dhawaaqdo hadala ilaahi yaa ilaahidii ood iga daba tidhi ayaa ugu horreysay bay tidhaahdaa. Dee ilaa xilligaas sugaantu way igu ya wixii ka dambeeyey ciyaalnimadii waxaan samayn jiray heesaha la qaada ee dee jiray ayaan iyagoo macajaajile ah uun bedelay, aan meelaha aroosyada ka odhan jiray oo aada loo xiiseeyo oo lagu qosli jiray. Dabeetna waan ku kaftami jiray, waan ku ya sheekeyn jiray, waan ya gabayadana berigii dambe ayaabaan dee waxaan shaxaha ay kala leeyihiin nidaamadii intaan fahmay mid walba haddana markii dambe wadadeedii aan mariyey.
Kii ugu horreeyey ee aada codso ma xasuusta?
Wallaahi ma xasuusto, laakiinse wuxuu ahaa dee caruur baabaan ahaa, ya aad baan u da'yaraa. Marka wuxuu ahaa iskuulka, anuu iskuulka dhigtaa ayaabaan alifay. Waxaan nidaam dhanoo waxay ahayd riwaayad ahaana. Dabeetna waxaan idhi waayo aragnimaa waddan lagu hagaa, waayeelnimaa ummad lagu wadaa.
Cilmi waadaxaa wanaag lagu hantaa, maskax waafiyaa weerar lagu galaa. Waxaan uga socdaa waa kaa cariga waagii beryee waddankiina iyo weheshada cilmiga. Ya waxaa ka mid ahayd Burco iyo Bannaan Hawd. Waxaan idhi bogcaddaa dalkeeniyo Booramo cilmigu degay, Burco iyo Bannaan Hawd ama gobolladii bari, Berberiya baddaa dheer ama buurihii Sheekh ee baadka weynaa, baxsanow dalkeena iyo beledkan aan ku noolahay, haddii laysku baacsado maxaa lagu badbaadshaa? Haa, cadow lagaga baydhshaa. Inankii inantii baa conversation ahaan iyagoo sheekaysanaya wax isweydiinaya. Inantii asaa ku odhanaysaa, markaasuu inanku odhanayaa bogcaddaa dalkeena iyo Booramo cilmigu degay, haddii la isku beegsado dee waxaa lagu badbaadshaa bunduq iyo rasaas iyo baasuuka weeyaan. Markaasay odhanaysaa, "No, no, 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 baasho adigu maad garan. Waxaa lagu badbaadshaa cadow lagaga baydhshaa, haddii la isku bacsado hadhow lagu bineeyaa, bilic loo sameeyaa oo baawar iyo xoog burj loogu yeelaa ama badaha hoose iyo buuraheena waaweyn dahab lagaga baadhaa, biology iyo chemistry iyo baataaja weeyaan." Ya markaa waxbarashadii ilaa uuladeydii baan kusoo bineeyey, baataajadaan dhiganayna markaa ya.
Aad iyo aad.
Koodhe.
Xilliga carruurnimadii.
Haa.
Bal suugaantaada aynu u gudubno aada hal abuurtay maahan tix ka hadlaysa xagga nabadgelyada ayaa jirta oo xaraf raacidina malaa uu yahay ga.
Haa.
Tixdaasi goormaad curisay, maxaase kugu dhaliyey?
Niyo tixdaasi waxaan ugu talagalay in maxay ahaydeen xilli hore, iminka muddo ay ka soo wareegtay baan alifay. Waxaan ugu talagalay nabadgelyada. Marka waxay ugu dhalatay maalin xaalad mudaharaad iyo wax noocaas baa waddanka iyo qalalaasayr baa rabshad baa jirtay. Dabeetna waxaan idhi deniyow waddankan tii shalay tole lasoo maray yaa dadkani hadday si fiican dee kii joogayna wuu xasuusan yahay oo sawirkeedii uu maskaxda dib ugu soo ceshado, iminka waddankiisa xaalad dambe yaa umuu quudheen dee ama dagaal ka dhaca ama wax noocaasa oo wixii shalay tole dhacay dee xabad la riday cid walba way ku dhacaysaa, mataqaana hebel. Dabeetna nabaddii baan ka hadlay iyo nabadduuna nin walba dee adduunka libaaxaa nabadda jecel xitaa oo isagoo aan cid nabadgelyadeeda ka talinayn oo dee soo laayey ayuu haddana isagu wuxuu jeceliyey in halkuu joogaa ay nabad ahaato, meel nabada u seexdo.
Hadduu qashar maqlo iska tegaya.
Hadduu qashar maqlo iska tegayaa dee waa kaa waddankeena ka hajiray eed garanayso. Dabeetna waxaa yidhi inay nabaddu guri hooyo tahay gogashii kuu taallay, meel laysku aamino guriga hooyo ayaa hooyadaa gurigeeda ugu qiimo badan, meel si fiican loogu gamo. Inay nabaddu guri hooyo tahay gogashii kuu taallay, goobjoog ninkii shalay ahaa wuu garwaaqsadaye, caqligii guruun baan ogeyn guul inay tahaye, waa godan barwaaqaa irmaan gaawo loo sudo, kulna waa gabood lagu nastiye gamaa la seexdaa, kulna waa gasiin lagu qadiyo maalan kaa gudhin, kulna waa gufaacada cirkiiyo galihii roobeed, kulna waa gugoo hore iyo geeda soo baxay, kulna waa nimcadii gaaxatood godolka maasha. Kul haddaan gad lagu doorsadaa nabadda gaadhaynin, gankaa soo kacayo u sheeg gabanadaa mooge oo intaan cadowgu gogashaada iman gaadhka feejigo. Afartaa ga'diyo wowga iyo gabayadaydii dheh, godkaa lagu hubsaday qaarigii guulahayn baraye waa tima cadde, gad yaroon hadeer soo alfiye gabay horraantii dheh. Anna waan garwaaqsaday inaad hooyo guud tahay, galladiyo nasteex baad u tahay gaadhka maatida, godol noo irmaan baa tuhon gaagaxaynabid, cirkoo gaadankiisii waqlaha garabka soo buuxshay oo horrimaadkii gollaha dhibicu goomaayo oo aan gardaamiya lahayn dhaxanku gowraysa, adigaa gadiisii arladu kuu golmoon tahaye, anna kuguma gees maro, rabbina guusha ku dheli. Afartaa ga'diyo wowga iyo gabayadaydii dheh, godkaa lagu hubsaday qaarigii guulahayn baraye, gad yaroon hadeer soo alfiyo gabay horraantii dheh. Haa, waxaan idhi col gaashaaman mee gujis iyo garnayl maaha iyo ganayo sayruukhe, gumuc iyo rasaas maaha iyo goobta diriireede, dadkoo kale go'doomiye ma tihid guluf colaadeede, aar soo gadoodiye ma tihid gado unuufeede, gumaadiye ma tihid miinadii gaaska loo xidhaye, godkii lagu xabaaliye ma tihid gabadinkeediiye, inta shay qurgoysiye ma tihid cadow gardaameede, waxaad tahay gugoo hore iyo geeda soo baxaye, anna kuguma gees maro, rabbina guusha ku dheli.
Afartaa gaadiyo wowga iyo gabayadaydii dhe, godka lagu hubsaday qaarigii guulaheen baraye, gad yaroon hadeer soo alfiyo gabay horraantii dheh. Colku haa, waxaan idhi colku galay haa, col gaashaaman guutooyin baxay gaasas tiriraaya, afkuun godobta laga dhowrinayo gumaca oo yoola. Godkii rag isku maagaba haddii gubata neecawdu oo ay gantaaluhu qarxaan, guuli kaa maqane. Aanada ninkii geystay bay godobtu raacdaaye. Inkastoo wixii guul la qoray goobta iman doono, naf waliba waxay galabsataa goodiga u suran. Haa, markaa gabaygaasu haa.
Naf waliba waxay galabsataa Goodiga u suran.
goodiga u suran. Haa, guri hooyaa la idhaa.
Guri hooyo.
Haa.
Waa hagaag. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo uu inoogu marti ahaa Axmed Cabdilaahi Axmed, Axmed Gufaaco, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe